Dadkan aan Ilaahay ku xidhnayni adduunyada kolba dhinaca isooga gooshayaan, macno weyn yuu kuu samaynin. Hee, mataacun qaliil, anigaa abuuray baa Ilaahay leeyahay, waa raaxo gaaban weeye, ma sii daa'imayso. Uma ma'waahum jahannam, markay noloshan yaree gaaban dhammaystaan waxaa hoygoodu noqonayaa naarta jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol la diyaarsado iyo firaash lagu seexdana waxaa ugu liita naarta jahannama. Mar kale Ilaahay isagoo suuraynaya adduunyadan iyo waxay tahay iyo inaan qofnaba laasanaynin oo qofnaba aanu ka dhergayno, isagoo maxaanku idhaahdaa tobankiiba ay u dhammaadeen aanu ka tegaynin, isagoo Ilaahay tilmaamaya. Soomaaliduna waata tidhaahdo adduun ma tobnoobo. Maxay uga jeedaan? Markaad eegto arqaamta 1, 2, 3, 4, 5, mid waliba calaamad gaara bay leedahay ilaa tisca laga gaadhayo. Mid waliba calaamad gaaroo lagu yaqaano ayay leedahay oo khaas. Marka 10 la gaadho maxaa lagu soo noqonayaa? Waaxid baa lagu soo noqonaya. Calaamad u gaaraho tobanka u gaaraho sida 8 iyo 9-ka tobanka u calaamad ah ma jirto, waaxid baa dib loogu soo noqday. Markaasaa sifiron haddana qiimo lahayn xagga hore laga raacay. Markaad 9 soo wado ayuunbaad haddana halkaagii ku soo noqonaysa, markaas haddana weliba sifir lagu daraya. Markaa sideedaba bahasha adduunyadu xataa tiradeedaan tobnoobin oo calaamad u gaara aan lahayn. Markaasaa Ilaahay leeya tabaaraka wa tacaala, bal adduunyadan lagu daalaya aan idinka warramo, Rabbi baa isagaa abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaأkulu الnaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Fii suurati Yuunus. Aayaddaas haddaad u fiirsato kutub dhan baa laga alifay, wuxuuna miihaal ka bixinayaa Ilaahay adduunyada iyo meeqaankeeda iyo qiimaheeda. Innamaa waa aadaatu alxasri baa la ydhaa, si kaleba ma aha, si kale suurad kale oo ku fiican oon idinku fahamsiin karaa ma jirto. Aan suuraddana ugu fiican ama sawirkan aan ka bixinayo. Innamaa in kale maahe, mathalu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada haddaan idinka maahmaaho, ka maa'in waa sidii biyo, ansalnaahu min asamaa, aan samada ka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, fakhtalata bihi nabaatu alardi, oo intay barwaaqo noqotay midhihii dhulka ka soo baxayay dhammaan ay goradda iswadageliyeen oo ay laamaha iswada dhaafsadeen, oo geedkii bini'aadmigu uu cunayay intifaacsanayey iyo kii xoolahooda uu cunayey labaduba intay soo baxeen ay dhammaantood laamaha isdhaafsadeen oo goradda isgeliyeen.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.